Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa maanta kulan isbarasho ah la qaatay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe. Kulanka marka uu soo dhamaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha, iyagoona ka warbixiyay waxyaabaha kulankan looga hadlay.
Waxaanu joognaa maanta guriga guddoomiyaha ku-xigeenka Baraawe, isagaa nagu casumay Biido oo dhan. Halkaasaynu ku sugannahay, waanu ku faraxsannahay sida ay tahay. Isfahan fiicana ka dhacay meesha.
Marka hore waxaan mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo maanta na dalbaday ama na codsaday in aan la shirno oon xaafadiisa u nimaano. Runtii aad baa u mahadsan yahay, waana soo dhaweeyey, waana hadalnay, go'aamo badan ayaan kala gaarnay. Taasba mahad weyn waxaa iska leh Ilaahay. Baraawe hadduu yahay ninka ugu weyn oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddu yahay, waa inaan la shaqeynaa. Hadduu gartay inuu la shaqeyno, anagana diyaar ayaa u noqonay inaan la shaqeyno. Runtii waa mahadsan yahay. Shirku aad ba u socotay, aadna u fiicnaa, jawi fiican ayaan ku dhameynay, waana is afgaranay. Marka guddoomiye, waxaan ballan ka qaadnay in aan la shaqeyno si cadaalad xiisinaan aan kula shaqeyno, maadaama uuna dalbaday, annagana diyaar baa u nahay reer Biida ahaan. Anoo marka hore ku hadlayo magaca xildhibaanada Gibil Cad, ahna nabadoonka guud ee beesha Biida, oo ila socdaan tobanka reer oo samadoonadeeda ah, ku-xigeenkeyga iyo howlwadeenadeeda intaba ila socdaan. Aad baan u faraxsanahay in guddoomiyaha gurigiisa aan nimaano, aan la kulanno, aan la sheekeysano. Aad baan u faraxsanahay, waa soo dhaweynaynaa guddoomiye, shaqan waa diyaaraan ku nahay. Marka qof Allah oo Biida u quseeyo ama Soomaali dhanba, waxaan leenahay guul guul guddoomiye, aad baan kula shaqeynaynaa.
Maanta oo taariikhda Maars ay tahay 6da, waxaana casumay ama noo yeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe. Shirkeennan wuxuu ahaa isxog wareysi, isbarasho, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenka muddo 3 bilood ah uu magacaaban yahay oo caleemasaarkiisana daraad maalintii doorashooyinka deegaankii labaad ee Koonfur Galbeed 26ka kursi markaan ku guuleysanay, Ilaahay nagu ammaan siiyey, oo galabtiisa waxaan qabanay xafladii golaha deegaanka, caleemasaarkii ayaan qabanay. Haddana waxaan guddoomiyihii ayaa na soo wacay, gurigiisa ayaan maanta joognaa. Guddoomiye Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka degmada, waxaan ku leenahay adigaba iyo golahaada deegaanka, maadaama golihii deegaanka annaga aan gacanteena ku dhisnay, inaan la shaqeynona waa ku qasbannahay, inaan horo soconno waa ku qasbannahay, inaan tala iyo tusaale siinona golihii waa ku qasbannahay. Adigana maantii haddaadna casumtay oo odayaashii Biida oo aada codsatay inay ku yimaadaan gurigaada, qofna cidna kama maqna, waa yimaadeen. Insha Allahu wa tacaala shirkana jawi wanaagsan oo qiirad leh oo farxad leh oo reenreen leh ayuu ku dhammaaday. Dhamaystirkeedana insha Allahu wa tacaala hadal yar iyo howl badan waaye, hadalna haan ma buuxsho. Degmadan howl ayaa taallo, hooshii inaan loo kala harin, odayaal, maamul, hooyooyin, dhalinyaro, dhammaantooda inay gacmaha isqabsadaan, garbaha isqabsadaan, maamulkooda ay wanaajiyaan, Ilaa iyo waxay u baahan yihiin.
Ugu dambeyn, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa u mahadceliyay odayaasha ka soo qaybgalay kulanka isbarashada ahaa, isagoona ballan qaaday in ay sugi doonaan amniga degmada.
Maanta oo ah 6da Maarso 2022, waxaa inoo dhacay kulan aada u qiimo badan oo aan la yeeshtay dadka reer Baraawe ee beesha Biido, oo ah dadkii deegaanka. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaa sida ay quruxda badan aan u wada kulannay, ay iisoo aqbaleen inaan wada kulanno, waqti fiican oo isxog wareysi iyo isbarashaha aan wada qaadanay. Suldaanka beesha, xildhibaanada golaha, nabadoonka iyo xildhibaanada golaha, marna nabadoon u yahay, marna xildhibaanada golaha waay, nabadoon, ganacsatada, culummada, dhammaan siday ugu soo qayb galeen beesha dhammaantooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Adeeryaalo, degmada Baraawe waa degmo yar, waa degmo nabada, waa degmo xadaariya. Sida aad ka warqabtaan ayaa usoo joogteen, waxyaalo badan iyo dhibaatooyin badan aa hore usoo dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay waxa waaye dib dambe ay dhibaato u dhicin, si wanaagsan aan u wada shaqeyno, aan ku wada hadalnay oo aan ballan qaadnayna halkeeda aan kasii fulino. Dadka reer Baraawe khaasatan waa dad shaqeysto, waa dad sharaf leh. Waxaan rabaa inay si qurux badan ganacsigooda iyo horumarkooda usii horumariyaano, amni iyo nabad inay helaanna aan waxa waaye sidaa ugu ballan qaaday aan ugu shaqeeyo. Markii dowladda waxay ku horumartaa markii ay shacabkeeda gacanta ay isqabsadaan. Shacabkiyaa tihiin, dowladda adinkaa iska leh, adinkay dowladda idiin tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ballanqaadyadii aan idin ballanqaaday inaan idinkaga dhabeeyo. Inta aan xafiiska furanna waxaan go'aansaday inaan idinla kulmo, aan isbarno. Xafiiska waa xafiiskii adinka nigula shaqeyn lahay, bulshada loogu shaqeyn lahay. Haddii waxa waaye bilaha soo socda oo bisha soon fadligeeda aan ognahay, inaad nabad ku soontaan, nabadna aad ku anfurtaan, waqti walbo inaan nabad ku shaqeysano oo aan iska warheyno anaa idin ballan qaaday. Ballanqaadkaasna insha Allah Ilaahay idinkiisa waa noo oofi doonaa, waana wada shaqey doonaa. Reer Baraawe taariikhaha ay leeyihiin inta kuma soo koobi karna dhammaanteennaba. Waa la yaqaanaa dowladdii Soomaaliya iyo ka dambaba taariikhaha dadka reer Baraawe ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Gobolka Shabeellada Hoose a idinku faanto, degmada Baraawe a idinku faanto. Reer Baraawe waa dad ganacsiga iyo shaqada iyo dowladnimada meel walbaba number one ka ah. Ma ahan dad dowlad dumis lagu yaqaano, ma ahan dad khiyaano iyo ganacsi xumo lagu yaqaano. Ganacsigana haddii aad ku fiican tihiin, dowladnimadii iyo wadannimadiina waxaa waa hormuud aa u tihiin oo ku fiican tihiin, waa ku ammaanan tihiin. Aniga Ismaaciil ahaan waxaa idiin ballan qaadaa inaan si fiican idinkula shaqeeyo, talo iyo isxog wareysina mar walba aa yeelno. Maantana wuxuu ahaa kulankeeni isbarasho iyo isxog wareysi. Insha Allah saasaa isku ognahay. Dhammaan wixii garab istaag iyo wixii wada shaqeyn ahna waa idinkaga fadhiyaa insha Allah.